Soo dhawaada khayran, waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay gobolka Salal iyo dagaalada laga soo sheegaya meesha hadda la maraya ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyay dowladda Etoobiya oo markaasi dagaal weyn kala kulantay nimanka lagu magacaabo Tigreega. Cabsi dagaal oo soo wajahday Abiy Axmed ayaan soo qaadan doonaa. Eritrea iyo Etoobiya xaaladooda halkay kala marayaan oo soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa Cabdiraxmaan Ciro oo markaasi ka been sheegay wiilka oo dhala Donald Trump ee lagu magacaabay Eric Trump, isagoo sheegay inuusan Cabdiraxmaan Ciro kulankaas uusan la yeelan, arrintaasna laga been sheegay. Waa soo qaadan doonaa dagaalka Suudaan ka socdo meesha la kala maraya ayaan soo gudbi doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo xaaladdu ku adag tahay kadib markii la sheegay inaan dastuurka la faragelin karin, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud uu doonayo inuu dastuurka farageliyo. Arrimahaasna waa falaqayn doonaa barnaamij Shargaray Melfo Garcia. Waxaa barnaamijka ugula sugan Farogod Arab inax ka weydiiya arrimahaas oo dhan. Faragoda, marka hore soo dhawow. Waxaan ku hormaraynaa gobolka Salal. Xaalad dagaal ayaa ka jirto, ciidamada ugu tiro badnaa ayaana la sheegaya inay labada dhinacba soo dhoobeen, oo Somaliland waatii hub usoo degay, ciidamada ugu tiro badnaana gobolka Saaxil soo marsiisay soona gaarsiisay magaalada Saylac iyo duleedkeeda. Waxaa kaloo jirta in beesha Ciise oo 1000 askari ka badan ayaguna kasoo gudbeen dowlad deegaanka Soomaalida dhanka iyo Dirdhabe, soona gaareen dhanka iyo magaalada Saylac iyo aagga Lughaye. Maxay kula tahay dagaalkan meesha uu ku dambeyn karo? Saraakiil sasano halkaas aan ka wareysanna waxay sheegeen in beesha Ciise ay duulaan weyn qaadayso ayna sifeyn doonto gobolka Salal.
Gooni, horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Gobolka Salel horta wax badan baa kasoo socda. Hawshana waa hawl waxaa weeye haddii Ebehe kuusama ogolyahay laga dambeeyo weeye. Waa run, beelweynta Ciise labadii bere ugu dambeeyey ciidan aad u fara badan oo dowlad deegaanka iyo dalka Jabuuti ka yimid ayaa ku qulqulahayay gobolka Salal ku qulqulahayay. Qorshahooduna waxa weeyaan dadkoodii oo isku dad yihiin oo walaala yihiin oo Somaliland iyo beelweynta Samaroonba isu kaashanayaan iyo Imaaraadka iyo weliba Etoobiya oo meesha ku jirta ayaa waxaa la doonayaa in dadkaa la gumaado. Maamulka Somaliland ciidan fara badan bay geeyeen, waxay geeyeen maleeshiyaad fara badan oo maxaan ku dhahay dharkii laga bedelay oo beelweynta Samaroonah bay geeyeen. Waxaa la isku dayaa weliba beelweynta Samaroon oo ciidankeedu ay markii hore qayb qayb kala ahaayeen in la mideeyo ayaa la doonayaa si dagaalka loo cusleeyo. Dad fara badan oo kale kulubkaan oo kala gedisan baa la geeyey. Hadduu xaaladdu sii cuslaatana waxayba rabaanba qoladan Somalilanderku inay Etoobiyaan intay adeegsadaan meesha Ciisaha dhagta intii laga geliyo laga qaato. Laakiin hadda Ciisuhu waa beel weyn, lagama qaadan karo, Jabuuti bay dabada ku hayaan. Intii laga qaato inay Itoobiyaankuna sidaa kuba joogaan, Ciisihiina waxa weeyaan la kala qaybiyo oo qaar la laayo, inna maxaan ku dhahay meesha ay kusoo hadhaan. Marka horta Somaliland wax weyn bay walwaalaysaa. Ninka lagu magacaabo Gooniyo, wax aad u weyn ayay walwaalaysaa oo ay gacanta ku haysaa. Marka waxani ma u noqon doonaa wax haddii be kuusama ogol yahay mustaqbalka sida ay u doonayaan u hirgala, mise ma noqon doono? Anigu waxaan aaminsan inuusan noqon doonin, laanna maxaa yeelay Ciisuhu waa dad go'aan leh, waana dad midaysane, dad la kala qoqobi karo ama loo kala sheekayn kara maaha. Hal ugaas bay leeyihiin, hal ganday leeyihiin, haddii ebehay kuusama ogol hal talis bay leeyihiin. Ganacsatadooda waa mid, cuqaashooda waa mid, ehludiinkooda waa mid. Marka waxa weeyaan dad loo kala sheekayn karo ama lacaga lagu kala laaluushi karo ma aha. Markii horena waa runtooda, Somaliland waxba kumayna qabinba, xulqun iyo xoolo midna kumayna qabin iyo horumar toona kumayna qabin. Haddana hadday dhaheen Jubbaland baan ku dhawaaqanayna, dee xaq bay u leeyihiin inay dowladda federaalka ee Soomaaliya hoos tagaan oo barnaamijkooda waxbarasho iyo kooda dhaqaalaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha inay barnaamijkooda hormarsadaan, lianna 30 iyo dhowrkii sane ay haysteen qoladan maxaan ku dhaha maamulka Somaliland wax kasoo gaadhaya ma jirinba meesha. Niman uun Somalilander u dhasho dhanka kale beesha dhexaa unbaa ganacsi meesha ku tegi jiray mooyaane, wax xoole iyo wax xulquun iyo wax horumar iyo wax waxbarasho iyo wax geeya midna ma jiro. Marka aniga waxaan leeyahay barnaamijkan hadduu sii socdo Somalilandna way ku jabi. Somaliland iyo xulufadeeda oo ay ka mid yihiin beelweynta Samaroon iyo weliba Etoobiya oo isha bowdka ku haysa, intaba way ku jabi doonaan insha Allah.
Fargodow, beesha Ciise ee ku sugan weliba mas-uuliyiinta ah ee ku jirta maamulka Somaliland waxay sheegeen inay nabadda doonayaan, beesha Ciise dagaalka ay joojin doonto, Samaroon ay ka codsadeen inay dagaalka joojiyaan. Ma suuragal ma taha baaqaas nabadeed inay Samaroon ay qaataan, dagaalka ay joojiyaan, weliba iyagoon ka hadlin Isaaq sida ay u duulaan u yihiin iyo ciidanka Somaliland uu qariya ka dhigi keliya dagaalka Ciise iyo Samaroon? Waxay ku baaqeen in nabad beesha Ciise laga heli doono haddii laga helo Samaroon.
Gooriyo, horta waxaa habboon in dadka Soomaaliya ay ogaadaan Samaroon hadda maanta taladu kama go'do. Samaroon taladu kama go'do, waayo Samaroontu haddii nimankan hadda dagaalamaya, beelaha dagaalamaya, taladu ay ka go'do, waxay heshiis iyo walaalnimo la qaadan lahaayeen beelweynta Ciise. Ciise iyo ayagu wax allaala wax hata reasono oo laysku hayo oo la taaban kara meesha maba yaalaba. Barnaamijkan horta marka waa barnaamij sidaa loo abuuray weeye. Taladana kama go'do Samaroon oo waa la geliyey, oo hadda madaxweyne ku-xigeenkii berigii dhowtay markuu tagay lacago fara badan buu geeyey. Lacagaha xaggee laga keenay?
Waxaa laga keenay, haddii eebbahay kuusama ogol yahay, Imaaraadka laga keenay. Hubka ay ku dagaalamayaan qaarkii xaggee laga keenay? Inta u badan waxaa laga keenay Etoobiya iyo Oromaa soo dhiibtay.
Laba habeen ka hor bay Imaaraad ka dejiyeen, ay Berbere ka dejiyeen.
Waba kaaba.
Hub diyaaradda xamuul watay.
Hub baa laga dejiyey. Marka qorshahoodu waxa weeyaan in meeshan dagaal uu ka dhaco, Ciisaha la nugleeyo, Ciisaha laga qabsado ilaa Zaylac iyo Lughayo laga qabsado, meel walbaba laga barakiciyo. Maxay hadda Samaroon oo 170 kilomitr u jirta maxay u sheeganaysaa meesha la yidhaahdo Saylac u sheeganaysaa.
Saylac?
Tusaale waa nimanka lagu magacaabo nimankii Baydhabo degi jiray ee Raxanweynta ahaa oo sheeganaya weeye dekada Ceelmacaan. U fiirsa hadda.
Uma dhow, shaqo iskuma leh.
Ceelmacaan xaggee jirtaa? Ceelmacaan markaad magaalada Muqdisho joogto, Markaad Muqdisho joogtaad halka iyo waxaad aadaysaa Ha, Cisaley iyo qorax kasoo bax baad aadaysaa.
Muqdisho dhaafto waay. Eerida Cisaley waay.
Qorax kasoo bax ayaad aadaysaa. Marka waa xilli aad Abgaal sii dhex martay oo qolo kale sii dhex martay oo Abgaal maxaan ku dhaha lafaheeda aad si waa marka ugu dambaysa aad gaadhiday. Abgaal baa meesha weligeed 1000 sano deganayd. Marka hadday beesha Raxweyn dhahdo annagu waxaanu qabsanaynaa baashaasi, dee waa agade baashaasu ma toosna. Hadda marka beerweynta Samaroon oo Boorama oo duleedka magaalada Hargeysa degan ayaa waxay dhaheen 170 kilomitr Ciisaha degan ee ilkaha qoran ee weligiiba ay deganaa.
Boorame iyo Saylac 240 kilomitr isku jira.
Waba kaabalufiso ayay waxay taagan yihiin annagaa iskale. War hadde mariyaad ku yeelateen, mariyaad ku yeelateen waa kale. Waan waraystay niman xataa anigu waxaan warkan aan leeyahay dad baa waxay dhihi adoon aqoonin maxaa meesha uga hadlaysaa. War xataa waxaan waraystay dad saraakiila oo dowladdii Soomaaliya markay ay ahayd meesha loo bedelay oo geedgeed u yaqaana oo dhulka odil wada yaqaanaan waraystay.
Ragga ku ganacsan jiray oo ka shaqaysan jiray haddaan wareysanaba waxaa ka mid ah Cabdicarab baa ka mid ah.
Cabdicarab baa ka mid ah.
Oo saraakiisha ONLF ka mid ahaa.
Waba kaaba ay joogi jira meesha. Marka waxaad ogaanaysaa
Xitaa iska daaya luuqluuq oo kala yaqaanaa tuulooyinka iyo magaalada iyo sida loo kala degay iyo lafta degto u yaqaanaa.
Meeshaba.
Ha, dhulka dhan way. Xataa wuxuu ku leeyahay beesha Ciise 60 kilomitr ama 40 kilomitr wax ka yar ayay Boorama u jirtaaba degan ahaan marka la yidhahdo. Marka nimankan ayagaa iska dagaalamaya, caloosha Ciise ku jira mogiyi, shaqo kuma lahan oo leeyahay dhulka ku dagaalamaya Ciisa iskale.
Waba kaaba. Aniga nin baan weydiiyey aan saaxiibo nahay oo saraakiishii dowladda ka mid ahaa oo yidhi anaa la ii bedelay, anaa dhulkaa mari jiray. Xataa waa ninka ii sheegay weeye wadda ka baxdo Berbera oo dhanka waddada intay jafto meesha la yidhaahdo xeebta intay jafto halka iyo Zeylac ka gashaa jirto oo haratirista qaadaa jirta buui. Manka ii sheegay weeye. Marka waxa weeyaan wargar waa lo islaane dhulkaa nimankaa Ciise Madooba iskale. Ciise nimankaa Ciise la yidhaahdo ayaa iskale. Sababta loogu dagaalamay inay leeyihiinna Isaaqna waa ogyahay, Sabaroonna waa ogyahay, Ilaahayna waa ogyahay. Ee sababtu maxay tahay? Sababta Etoobiya iyo Imaaraad baa dabada ka wada oo leh Ciise maadaamuusan Etoobiya u hoggaansamaynin oo uu naga diiday haddii ebehe kuu samagay in meesha la keeno oromadii afka guduudnayd oo 400 ilaa 500,000 intii meesha la keeno in la dhalan gediyo Ciisihii diintoodii iyo dhaqankoodii waxoodii laga gediyo. Nimankan maxaan ku dhahaa Isaaqa iyagu way iska rabaan, waa weligoodba gaala la galeenba iska ahaayeene. Yay haddana waxay rabaan nimanka halkaas jooga inay iyagu ma garanaysaa ay lagu dul shaco oo waxooda la iibsado. Ciisuhuna waa dad wax bartay, way fahmeen. War Isaaqow, haddaad wax iibsanaysaan dekada Berbere iibsada. War qoladiinanow Dhulka xaq u leedihiin iibsada, kul caqaata.
dhulka xaq u leedin iibsada.
War qoladiinan Samaroonow, idinkuna haddaad wax iibsanaysaan ama dowlad deegaan noqonaysaan, adeero Boorami iyo gobolka Awdal baad leedihiin ku biira.
Aad iyo aad.
Qoladii hore dowlad deegaanka awal hore meesha waxba ku haynin oo Cagjar oo masiibo al hor dhigay. Soo waxaad garteen maaha? Haddaad idinkuna dabada ka gelaysaan orda ku biira, meesha waxma yaalaane.
Aad iyo aad.
Marka Ciise inay Soomaali dhab ay yihiin ayay ku caddaynaysaa.
Aad iyo aad Fargood, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa gobolka Salal xaaladeedu si adkaanayso. Ismaaciil Cumar Geelle oo la sheegay inuu ciidamo tiro badan keeni doono dhanka iyo Lowyo Cadde, ciidamo hore halkaas soo gaareen gudaha inay u galeen ayaa la sheegay. Deegaanka Obare, deegaanka lagu magacaabo Lughay aan dhehe ayay gaareen. Waxaa kaloo jirta cabsi dagaal oo aad u weyn magaalada Saylac iyo aageeda, ilaa aaga Indhabiro leh ayaa la sheegaya in ciidamo tiro badan oo beesha Ciise ah ay soo dhoobteen. Xaaladuna aad u cakiran tahay. Ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho hubkaas iyo diyaargarowga halkaas lagu jiro iyo xaaladda mar mar ka dambe sii bedelaysa. Barnaamij Sheergareeya Belfo Garcia. Fargodo, haddaan tagno gudaha dalka Etoobiya, waxaa la sheegayaa in Tigreegi ay weerareen shalay iyo maantaba ay weerareen ciidamada dalka Etoobiya. Cabsi weynna ay soo wajahda Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Maxay kula tahay Tigreega markan inay soo jeesteen in kale?
Horta Gooniyow, nimankii Tigreega ahaa webigii weynaa bay ka gudbeen. Deegaankan marahaya, maxaan ku dhaha, haddii eebbahay kuwii Walqayte iyo Raaye iyo deegaankaa marahayay, laba magaalo oo ay lahaayeen markaa waa laidinka soo weeraro ciidamo gurmada imaanayana way xidheen.
Ciidan fara badan oo Oromo iyo isugu jira nimankii Amxaarada isugu jira iyo weliba maleeshiyaadkii Arega Kabadha ka qayb ka amar qaadanayay ayay meesha ku laayeen. Labadaa magaalo waa laba magaalo waaweyn oo istiraatiiji ah. Weliba waxaa la yidhi labadaa magaalo qabandiga iyo daafida iyo waxyaabahan aadka u tirada badan ee Etoobiya cunta iyo qudaarta ka soo go'a. Waxayna sheegeen in guud ahaanba deegaanka Tigreega waxaa ka maqan dhulkaasi inay gacanta ku dhigi doonaan. Dhulkana gooriw haddama yara ogow. Dhulkan wuxuu socdaa ilaa iyo maxaan ku dhahaa Xumayre iyo ayuu isdaba socdaa. Waa dhul istiraatiiji Ilaa xadka Suudaan buu isdaba socdaa iyo Eritrea.
ilaa xadka Suudaan.
Hadday marka halkaa gacanta ku dhigaan, waa dowlad kaamilaba. Xadka Eritrea oo sii ballaarsadeen ay awal hore la lahaayeen iyo maxaan ku dhahaa Suudaan oo u banaanaanayso qaxootiga dib ay ugu soo noqonayaan. Abiya marka hadda waxaa laleeyahay xogtii ugu dambeysay habeennimadan caawa ilaa berri inay uu dagaal ku dhardhaaro oo nimanka Tigreega uu duqeeyo ayay u badan tahay. Mar hadday duqeyntaa bilowdana tala falaan way ka bixi. Iyaguna waxay goynayaan wadadii isku xidhaysay Jabuuti iyo Addis Ababa isku xidhaysay ayay goynoo ciidamaa loo diro, ciidamaa kulaalhayaba. Marka horta xaaladda TPLF iyo Abiy Axmed farahay ka baxday. Ninkii Abiy Axmed ahaa waa kii hadda maxaan ku dhahay booqday xerada Debretsion ee ciidamada cirka, waa kii booqday, waa kii yidhi isdiyaariya, ama TPLF ha noqoto asbuucan ama ha noqoto haddii ebehe kuusama ogolya ha noqdaan Eritrea, meel baanu ku dhardhaaraynoo duqeynta aad ka geysanaysaa. Abiyana wuxuu isku halaynayo ma ahaba ciidan infantry ah maaha. Labada malyan ee haddii ebehe kuusama ogolya jooga, labada malyanee jooga ee laleeyahay waa la tababaray laguu sheegayo, waa 2 malyan oo Oromo ah wey. Waa 2 malyan oo Oromo ah wey. 2 malyan oo geedka gaari maaha. Mar allaale markii xabaddu dhacdo ayaa qoryaha laga urursan.
Marka kala cararaya.
Wasa kala cararayaan. Marka Abiy wax allaale wuxuu ku tashanaya waxa weeye waa ciidanka, waa dhanka ciidamada cirka weeye. Qoladana way og yihiinoo waxayba rabaanba habeenkiina inay socdaan, salaada subaxna weeraraan, habeenkiina ay godadka galaan bay doonayaan, subaxa dambena Addis Ababa ay kuwa beriistaan. Marka waxa weeyaan xaaladdu halkaasay maraysaa. Abiye iyo Tigree iyo TPLF aan iska aan dhehe meel xun bay ka maraysaa. Abiyana waxaan aaminsanahay waa laga guulaysan insha Allah.
Dhamaansantahay Fargodo, waa arki doonaa wixii kasoo kordho dalka Suudaan. Weli waxaa ka socda dagaal aad u culus. Ciidamada ee dalka Suudaan ee xaqudirirka ayaana qabsaday deegaano hor leh oo ay ka mid tahay magaalada Dilaan ee gobolka Kordofaan. Xaaladuna way kusii cakiran tahay ciidamada caloosha oo shaqaystayaasha oo ay fangarayaan Imaaraadka Carabta. Waxaan u rajaynaynaa shacabka dalka Suudaan iyo ciidamada dalka Suudaan inay ku guuleystaan dhammaan deegaanada ka maqan eena soo afjaraan jiritaanka nimankaas la yidhahda Dacmu Sariic oo Imaaraadka Carabta dhaqaale ka qaata. Waana arki doonaa wixii kasoo kordha barnaamijyadaas oo dhan halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Fargodow, haddaan tagno dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa ka socda dagaalo culus oo nimankii Oromada ahaa deegaanka ee Biyade ayay kusoo noqonayaan. Welina xiisadu way taagan tahay. Soomaalidana waxaa leeyahay dhulkaasi way isku aruursadeen, hub fara badan ayay ku diyaar garoobeen inay markaa isaga celiyaan Oromada ay la diyaar yihiin. Maxay kula tahay marka?
Horta Oromo Afguduud ra-iisul wasaaraheeda iyo midka deegaanka haysta ee lagu magacaabo maxaan ku dhahaa Adis Shimlis ninka lagu magacaabayo iyo habrahooda iyo duqeydooda, horta waxay ku fekerayaan dhulka Soomaaliya inay qabsadaan.